Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kutur, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markani waxa aynu sii wadaynaa casharadii dawooyinka ku saabsanaa. Dawadana waan ka hadlaynaa waxaa la yidhaahdaa maxay? Neostigmine ayaa la yidhahdaa. Marka dawadan maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa dhowr xanuun. Xanuunka waxaa ka mid ah xanuunka qofku uu kaadida ay kaadida ku adkaanayso ama aanay kasoo baxaynin ayaa loo adeegsan karaa. Waxaa loo adeegsan karaa marka halkan waxay weeyaan muruqaas sare halkan ku yaala ayay ku sameynaysaa ururin, kanna xijiyahana ama muruqa hoose ee kaadida haynayana inaan kasoo bixina way furayaan. Marka taasi waa taas. Dhanka kale waxaa loo adeegsadaa xanuun la yidhahdo myasthenia gravis oo ah xanuun kaga dhaca dadka martay muruqaha. Marka waa mid la maxaa autoimmune ama maxaa difaaca jirka qofka weeraraya qofkan muruqi maxaa neerfaha. Saa daraadeed qofkii wuxuu noqonayaa qof aan maaragtay murqaha dhaqaaji karan ama uu qof maaragtay dee kogan buu noqonaya. Marka saa daraadeed si loo furfuro maaragtay murqahaas oo qofku caadi maha, daweyn la daweynayo maaha, ee waa xaalado maaragtay calaamadaha dhanka muruqyada qofka ka imanaya ee aan qofkii dhaqaaqiba karin ayaa lagu daweeyaa. Dhanka kale waxaa loo adeegsadaa wax la yidhaahdo maxay? Reversible of non-depolarizing neuromuscular blockers. Waa dawooyin marka la siiyo dadka maaragtay qalimada gelaya murqahooda lagu jilciya ayaa la siinaya maaragtay dawooyinkaas kuwa murqaha jilciya. Marka uu qofku kasoo maaragtay operation kasoo baxo kale ayaa la siin karaa dawadan oo kale si qofkii muruqyadiisii shaqayntoodii adkaantoodii dib loogu soo celiyo, ama muruqyada shaqadeedii dib loogu soo celiyo. Marka taasina waa taas. Dhanka kale haddaba sidee u shaqeeyaan dawadan? Dawooyinkan waxaa la yidhaahdaa waxay si aan caadi ahayn, maaragtay toos ahayn ama si dadban kor ugu qaadaan waxaa la yidhahdaa acetylcholine oo ah ta ka shaqaysiinaysa ama u dhexeeyaha neerfaha iyo muruqyada wey. Marka fariin la dirayo muruqeed iyada maaragtay ka shaqaysiisa, muruqyadana tegaysa. Saas markaa qofka aad muruqyada u laabaysaa ama maaragtay muruqyada u shaqaynaya. Taasi marka waxay xidhaan wax la yidhaahdo acetylcholine esterase oo ka dhigan walax burburisa ama dib u burburisa acetylcholinta si dib loogu adeegsado ayay burburisaa marka halkaa marayso. Marka taasay xidhaysaayo waxay kor u qaadaysaa acetylcholinti. Waata acetylcholinta kor u qaadaysaa, markaa muruqyada shaqadeeda markaa wanaajinaysa. Marka taasina waa taas. Dhanka qaadasho sidee loo qaataa? Waxaa laga qaataa afka. Marka way jirtaa to afka laga qaato oo 25 milligram waa la helaya oo kaniina. Sidoo kale waxaa badanaa laga qaataa maxay? Dhanka xididada ama muruqyada lagu mudaa amaba maaragtay diirka hoostiisa lagu mudaya. Marka intaas wax loo kala qaybsataa oo ah intravenous, intramuscular and subcutaneous, saddexdaas laga. Marka haddaba aan marmar u galnaya marka la siinayo qofka loo siinayo dawooyinkan maaragta cilada keenaan, dawooyinkan qofka la siiyo ee muruqyada jilciya, marka iyaga loo siinayo intee leg baa la siinaya? Waxaa laga siiyaa xaddi ah maxay? Marka tan waxa weeyaan halka ku qoran waa dawooyinka inta la helo weeye, noocyada lagu soo saaro weeye, warshada kusoo saaraan waa 0.2 milligram per milliliter, 0.5 milligram per milliliter iyo 2.5 milligram per milliliter. Intaaba waa la helaa bay ka dhigantay oo ah solution. Marka loo qorayo qofka xanuunkan, inuu qofka xanuunkan hayo, xanuun maxaan ujeedaa dawooyinkan marka dib loo celinayo dee wixii ay keeneen, saameyntii tabanada keeneen ayaa waxaa la siiya 0.5 to 7 milligram baa la siinaya oo ka dhigan per kilogram. Intaasoo milligram ayaa kilogram kasta qofka la siinaya. De marka waxa weeyaan hadduu qofku 70 kilogram qofku yahay, halkii waxaad odhan kartaa marka kasoo qaadba 5 0.5 baad siisay sooma? Waxaad siinaysaa waa maxay? Waa halkii ayo kilogram ee qofkaa kamid ah ayaa intaa loogu talagelaya. De qofka hadduu intan yahay maxay noqonaysaa? De waxaad halkan loo dhigantay 70 xisaabtii waagii hore. De halkana x, xtu maxay lamid noqonaysaa? Waa one x Labadan la isku dhuftay maxay ku soo baxaysaa? 0.5 lagu dhuftay waxay noqonaysaa 3.5 lagu qaybiyey one. One one waxay ka baxayaan meesha, markaa waa 3.5 noqonaysaa. Marka 3.5 ayaa la siinaya markaa milligram ayaa qofkan caadi de miisaankiisu inta ayaa la siinaya ka dhiganta. Marka adigu waa tusaale un halkan maaragtay, marnaba in daweyn uma soo dhigayo, waa keliya ogaanto iyo wacyigelin daweyn weeyaan siyaabaha loo qaato. Sidoo kale waa in la siiyo, maxay bay ka dhigantahay? Waa intravenous bay ka dhigantay, waxaa lagu siinaya qofka xagga xididka laga siinaya. Sidoo kale waxaa la siinayaa halkii mar baa inta la siinaya weeyaane muddo 1 minute ah gudahood. Markaana waxaa dhacaya waxa weeyaan qofkaas maxaa dhakhtarkaasi waa inuu gacanta kala ku haysto shiniishkan. Hadduu yahay tan, waa inuu shiniish kala haysto ay ku jirto dawada la yidhaahdo atropine. Atropine waa inay ku jirto oo ah 0.6 to 1 milligram. Shiniishka kale waa inay kugu jirto. Waa maxay sababtu? Muddadaas qofka la siinayo waa in laga warhayo xaaladiisa, la dul taagnaado one minute. One minute marka halkaa minute marka la dul taagan yahay, haddii ay keento calaamadahan dawadan la siinaya, waa calaamadaha waxa weeye saameynta taban hadday keento. Tusaale, hadduu wadnuhu maaragtay garaaciisa hoos u dhaco si dhaqsaa, haddii maaragtay xanuun ama maaragtay lagu arko qofkoo dee ay kuba keenaysaba xaaladan maaragtay naqasoo ku xidhma ay ku keeni karto, markiiba tana markaa laga gaadhsiinayo qofka si loo badbaadiyo. Marka waayo tanoo aada loo siyaadiyo, adiga de waad siinaysaa moogtay, waxaad ka siinaysaa maaragtay tanad acetylcholine fara badan baad siinaysaa ka dhiganta, waayo dawadan dee waxay ka kooban tahay acetylcholine, gaar ahaan midan la burburinayne ee dee muddo dheer qaadan karta. Saasaa marka atropinta ay u tahay inuu dhakhtarku gacanta kale ku haysto ama ay u diyaarsan tahay halkaa ugu jirto maaragtay ama miiska u saarantay. Waa taas. Taasi waa rajaynaya idila fahanteen. Tanoo keliyana maaha, casharadii kuwii hore dhammaan dawooyinka la isku yidhaahdo maaragtay cholinomimeticska, ha ahaadaan direct iyo indirect, dhammaantood atropine qofku waa maaragtay dhakhtarku waa inuu mar walba diyaarsado, si haddii ay keenaan calaamadaha qofku markiiba dhakhtarku markiiba u siiyo dawadaas oo u joojiyo xaalad saameyntooda taban. Muddadana waa in la dul taagnaada wey. Haddii la siinayo myasthenia gravis, qofka haddii la siinayo qofkaas dee xaaladiisa muruqeed ay way dabacsantahay, qofkaas muruqo dhan baa dee maaragtay aan shaqaynayn maaragtay gebigiisuba. Sidoo kale waxaa lagu yaqaana myasthenia gravis baalkaas maaragtay isha sare nagu soo dhaca, waayo muruqaas haynayay ayaan bahashiiba dee acetylcholine fara badan baan jirin, saa daraaddeed baa ay usoo dhacaan baalkaas. Baalkaas badanaa waa lagu gartaa. Saa daraaddeed si muruqyadii looga shaqaysiiyaa maaragtay looga dhigo qofkii dee loo sii daayo acetylcholine, maadaama xanuunka hayaa aan burburinay, wuxuu burburiyaa receptorskana, ayaa la siinaya dawadan. Marka maxaa dhacaya? Mise saa loo siiya ujeeda 1 milligram ilaa 2.5 milligram baa la siiya isaga oo lagaga mudayo murqaha, waa intramuscular. Sidoo kalena waxaa loogu siin karaa subcutaneous oo ah diirka marka caloosha hoosteeda, xundhurta hoosteeda ayaa laga siinaya, diirka hoostiisa. Marka baruurta diirka ka hooseysa ayaa subcutaneous la dhahaa. Marka loo siinayo haddaba xanuunka qofka haya kaadidu marka ay qofka qabato kale, xanuunka qofka ay kaadidu waxaa la dhahaa kaadi ceshid miyuu noqonaya, ama kaadidu kasoo bixi weydo, isaga waxaa la siiya 0.5 milligram baa la siinaya oo waa ah intramuscular subcutaneous ah. Laakiin marka waxaa loo siiya maxay? Prophylaxis ahaan baa loo siinaya ama ka hortag ahaan ciladan oo kale haddii dee jirto ama la filayo inay ku dhacdo. Haddii dawo ay tahayna 0.5 milligram weeyaan oo lagu siinaya iyadana intramuscular ama subcutaneous. Dhanka saameynaha taban dawooyinka hore bay kala mid tahay ay isku groupka ahaayeen ee cholinomimetic la dhaho ama acetylcholine ku kor u qaada ama si toos ah u qaadaan. Tan si dadban bay kor ugu qaadaysaa oo kana xidhaysaa. Kuwii horena maxay xidhayeen? Dee soo deynteeda ay kor u qaadayeen, soo deynteeda kor u qaadayeen. Waxay ka howlgelayeen, waxay kor ka howlgelayeen receptorskan ay ka howlgelayeen, iyagoo ay dee kor u qaadayeen shaqadooda ujeeda. Taasi waa taas. Marka dhammaantood waxay ka siman yihiin calaamado isku wada eg bay leeyihiin oo ah saameynta banta, sida qofka wadnaha hoos maaragtay garaaciisa hoos u dhaco, bradycardia, ama ay ku keeni karto hypotension bay ku keeni karto, oo talkan side effects ay ku jirta lafteedu. Maxay jirta saameynta waxyaabaha aan loo siin karin qofka oo maaragtay wejiga ama dee indhaha ka gasho Waxba arki waaya baan ujeedaa, si fiican waxba arki waaya, blurred vision. Dhidid fara badan bay qofka ku keeni kartaa. Sidoo kale candhuufta fara badata amaba ilmada maarata isha ka timaada, madax xanuun sidoo kale, ilaaligu waxaasoo dhan hunqaaco way keeni kartaa lafteeda haddii kusii badato, xadigeeda lagu badiyo. Xanuunada kusoo koobna aan loo adeegsan karin waxa weeyaan waa dee sida kuwa hore oo kale, xiiqda qofku haya ama asmada, qofka haysta xanuunadan ku dhaca sambabka ee maaragtay muruqyada aruurinaya. Haddii qofka haystaba xaalad tan laga daweynayo tu lamidaba de oo iyadu maxay tahay, laakiin ah xidhan marinka kaadiyeed, waa iyadoo marinkii xidhan yahay ama dhibaato kale jirto, haddaad qofkii tiraahdo maaragtay kaadida aad tiraahdo laga sii daayo, dee waa halis buu qofkaad gelinaysaa, saasaa looga wadaa. Sidoo kale dee muruqyada kaadida kaadi mareenka oo dhan bay dee ururin kartaa, marka qofka uga sii daraysaa waa laga wadaa. Marka sidoo kale haddii qofku dee markiisa hore wadnihiisu dhiiggiisu dhacsan yahay, cadaadiska dhiigga aan dhaho, hypotension hadduu qabo, hyperthyroidism hadduu qabo, waa isna lama siinayo. Sidoo kale dee uurka haween kalena iyadana lama yaqaan waxay ku keeni karto, marka waa in laga taxadiray noqonaysaa oo la eego hadba xaaladda baahideeda ay u qabto dawadan iyo dhibaatada ay keeni karto in la soo eega noqonaysa. Marka waxaasoo dhan dhakhtarkay ku xidhan tahay iyo siduu maaragtay u arko in la siiyo qofka loo siinayo. Halkan waxaan casharadan dawooyinka u wadaa waxa weeyaan keliya waa barid iyo baraarujin bulsheedba, qofkii u baahda in dawadaas wax macluumaada ka ogaado weeye. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsantahay dad daawatay. Wasalaamu calaykum.